Bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshoy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Ummad yahay qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya, qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee idaacadda Codka Xorriyadda idiinaysana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo ciidamada dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mucaaradka Koonfur Galbeed oo markii labaad gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay kulan ula qaataan Madaxweyne Xasan Sheikh.
Webiga Shabeelle oo bilaabay inuu fataho iyo cabsida laga qabo Elniino oo sii kordhaysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo ku baaqay in loo diyaargaroobo xaaladaha ka dhalan kara roobabka mihigaanka ee Elnino.
Gudoomiyaha iskaashatada xeebaha Soomaaliya oo ugu baaqay kalluumaysatada waa inay feejignaan muujiyaan kadib digniino laga soo saaray xeebaha Soomaaliya.
Hantidhowraha guud ee qaranka oo soo saaray awaamir cusub oo ku socda shirkadaha kala duwan ee ku hoolan dhoofinta biraha duuga.
Ciidamada Mareykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga.
Iyo haweeney xabsi ku jirta oo u dhalatay Iiraan oo ku guulaysatay biladda nabadda ee Nobel Prize Peace.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da Oktoobar 2023. Oo diyaar garooba qodobadii aad hordhac ku maqasheen gundhigoodoo dhammaystiran. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buurane. Qaraxa ayaa xilliga uu dhacayay waxaa waddadaasi marayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo galbinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, balse waxaa qaraxaasi wax ku noqday dad shacab ah. Ilaa iyo haatan inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday laba ruux, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ma jiro khasaaro soo gaaray ciidamada halkaasi maraya sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, balse waxaa qaraxa inta badan wax ku noqday dadka shacabka ee ka agdhowaa halkaasi. Inta badan qaraxyada lagu aaso waddada hareeraheeda ee lagula eegto ciidamada dowladda ama bartilmaameedkooda uu yahay ciidamada dowladda ayaa wax ku noqda shacab halkaasi maraya. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab sidan oo kale waxay qaraxiyo hareeraha waddada ay gelisay wax ku noqda dad shacab ah, balse Al-Shabaab ay doonayeen inay ku gaarsiiyaan amaba ay la egtaan ciidamada dowladda oo inta badan isaga kala goosha gobolada dalka.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud gaaray siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo siyaasiyiin kale. Waxay magaaladaasi mas-uuliyiintan ay kula kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay sheegeen inuu ka codsaday inay kulan ay yeeshaan madaxweynaha iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku waramayaan in kulan xasaasi ah uu xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo damin lahaa khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha siyaasiyiintan ayaa marka hore wuxuu ahaa in shalay oo 5ta bisha ku beegneed ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, balse waxay safarkooda u baajiyeen inay Dhuusamareeb aadaan, waxayna sheegeen in kulankaasi kadib ay tegi doonaan magaalada Baydhabo. Weli waxaa khilaaf uu ka taagan yahay xilliga rasmiga uu dhacayo muddoxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo heshiis bilowgii sanadkan la gaaray uu xilhayntu ugu kordhiyey ilaa dhammaadka Oktoobar. Waxaana sidoo kale xusid mudan in siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyagu ku doodayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu wakhtiga ka dhammaaday, islamarkaana loo baahanya inuu qabto doorasho. Waxaa taagan muran xooggan oo salka ku haysa arrinta doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi u dhexaysa madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee u hanqaltaagaya inay kursiga qabtaan, islamarkaana halkaas ay ka tuuraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa rabaa inuu fulo heshiiska siyaasadeed ee Baydhabo, Waxaana sidoo kale xubnahan ay doonayaan in si degdeg ah loo qabto doorashada.
Markana gobolka Shabeellaha Dhexe, webiga Shabeelle ayaa bilaabay inuu fataho, waxaana cabsi laga qabaa dabeesha El Nino oo waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo dabeesha El Nino. Warkan waxaa ahay waryaheena Cabdicasiis Xidig.
Fatahaada ayaa lasoo warinayaa in ay uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona fatahaadahan lasoo wariyey in xoogeeda uu webigu Shabeelle ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadaha uu webigu ka sameeyey deegaanadan ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in ay baabi'isay dalagyo kala duwan oo ku beernaa dhulbeereed baaxad leh oo ay soo dhoweyd xilligii la goosan lahaa. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiis ay fatahaad ku dhufato qeybo kamid ahay gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo bishii hore Abriil ee sanadkan gudaheed oo ay horey u baabi'isay dalagyo kala duwan kadib markii uu webigu fatahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa sheegay in degmada Mahadaay haatan ay qarka u saaran tahay in uu ku fataho webiga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in fatahaadan ay kasoo hormartay xiliyadii lagu yaqiinay fatahaadaha kale, isagoona xusay in fatahaadani ay sii dheer tahay cabsida laga qabo roobabka mihiigaanka ah ee laga digayo in dalka uu ka da'o iyo weliba duufaanta El Nino ee la sheegay in ay kusoo wajahan tahay dalalka dhaca Geeska Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay inay jirto cabsi xoogan oo laga qabo in guud ahaan dalka uu wajaho dabaylo iyo roobab mihiigaan ah oo sababi kara fatahaado iyo daadad. Waxaana xusid mudan in roobabkaasi ay haatan ka bilowdeen meelo kamid ahay gobolada dalka oo ay ugu horeyso gobolka Baay iyo sidoo kaleba gobolka Hiiraan. Digniinahan la jeediyey waxaa si gaar ah loogu muujiyey in khatarta ugu badan ay wajihi karaan dadka ku nool xeebaha Soomaaliya iyo dhulka ay webiyadu maraan.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa soo saaray awaamir cusub oo ku socda shirkadaha kala duwan ee ku howlan dhoofinta biraha duuga. Hantidhowraha ayaa waxa uu faray guud ahaan shirkadaha dhoofiya biraha duuga inaysan marnabaha fasax weysan qaadashada iyo dhoofinta qalabka yaal xarumaha warshadii hore ee dalka iyo agabka ku jira dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey shirkadaha ku howlan dhoofinta, qodista iyo burburinta agabka warshada dalka inay si degdega u joojiyaan. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka waxa uu ogaaday in shirkado iyo shakhsiyaad ka ganacsada biraha duuga ayna qodayaan dhulka xarumaha warshadaha kala duwan ee dalka qaarkood, sida warshada sifeynta batroolka ee ku taala duleedka Muqdisho, ama ay dhoofinayaan agabka yaala xarumaha warshadaha iyo qalabka dhulka hoostiisa ku jira, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa sharcigu soo saaray ayaa wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shirkadahaasi inay si degdeg u joojiyaan arrimaha ay ku hoolan yihiin, ay ka mid yihiin dhoofinta, qodista iyo burburinta agabka warshadaha dalka, ayaa lagu yiri qoraalka.
Haddaan dib ugu laabno wararka la xiriira roobabka mihigaanka ee laga digayay sidoo kale duufaanta El Nino, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo looga arrinsaday arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga caasimadda, qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, garab istaaga ciidanka dowladda iyo weliba roobabka mihigaanka ee la filayo inay ka da'aan gudaha dalka iyo saadaasha El Nino. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka Cabduuli Cali Timcadde, taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ee booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab.
La filayo in Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo shirkani uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, maareeyaha Hay-adda aqoonsiga qaranka iyo hogaanka arrimaha bulshada ee taliska booliska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa toddobaadkan loogu hadlay daadejinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, kaasi oo muhiim u ah qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu horey u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Dhowaana la filayo in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo si muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo fursad ugu helo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu sahlayaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee si dhow loo aqoonsado, islamarkaana uu taasi ka qayb qaato sugidda amniga iyo xaaladaha kale ee sahlaya in la ogaado shakhsiga qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay la shaqaynta laamaha amniga qaybahooda kala gedisan, iyadoo lala dagaalayo maandooriyaha garanwaaga khawaarijta ah, islamarkaana la adeegsanayo bulshada qaybahooda kala gedisan, community booliskana ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loogu hadlay shirkani sidii loo dardargelin lahaa garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa difaaca shacabka ee dagaalka sifeynta khawaarijka ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay garab istaag buuxa u sameynayso dhammaan qeybaha kala gedisan ee ciidankaasi dagaalka kula jira ee khawaarijta. Horeyna maamulka gobolka Banaadir dhinac walba oo saad haddii ahaan lahayd iyo qeyb walba oo ay u baahan yihiin ciidanka xoogga iyo kuwa difaacaba u gaarsiisay, haddana ay la garab taagan tahay. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay u diyaargarowga roobabka mahiigaanka ee la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho iyo saadaasha la bixiyey, Allaha naga nijeeye, xaaladaha El Nino, taasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay guddi u diyaargaroobaya xaaladahaasi nagu soo fooda leh, Allaha naga nijeeye, iyo weliba asigoo baaq u diray gudoomiyaasha gobolka Banaadir, culamo diinka Soomaaliyeed, ganacsatada, hay-adaha heer federaal iyo cid waliba inay markaasi u diyaargarowdo sidii ay kaalin ugu geysan lahayd haddii ay timaado xaalad u baahata gurmad degdega. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha baaq u diray dadka barakacayaasha ah iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inay ka feejignaadaan xaaladahaas nagu soo foodalay, islamarkaana ay ka dheeraadaan.
Halka warka galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda. Markana wararka dibadda. Bilada nabadda ee Nobel Prize Peace ayaa waxaa sanadka 2023 ku guuleystay haweeneyda u dhalatay dalka Iiraan, taasi u ololeysa xuquuqda haweenka oo haatan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Tehran. Guddigan ayaa sheegay in la guddoonsiiyey bilada nabadda maadaama ay u dagaalamaysay xuquuqda haweenka reer waa Iiraan iyo halganka ay u gashay inay helaan xuquuqdooda iyo xorriyaddooda. Biladan ay ku guuleysatay ayaa imaanaysa iyadoo in ka badan muddo hal sana ah oo ay kasoo wareegatay dibadbaxyo hareeyay dalkaasi ay hogaaminayaan haween badan. In ka badan 350 qof ayaa u tartamaysay abaalmarinta nabadda ah, kuwaas oo u badan kooxaha u leeyahay xuquuqda haweenka, isbeddelka cimilada iyo kuwo kale. Biladaas ayaa la guddoonsiin doonaa bisha Desembar ee soo socota.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Turkigu leeyahay, taasi oo loo arkay inay halis ku tahay ciidamada Mareykanka ee Syria. Waxaa sidaasi sheegay Pentagonka. Soo riditaanka ayaa yimida xilli Turkiga uu beegsanayay xoogaga Kurdishka ee Syria, taasi oo ka dambeysay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Ankara oo ay sheegatay kooxda PKK. Ciidamada Mareykanka ayaa arkay diyaaradaha daroonka oo fulinaya duqeymo subaxnimadii hore ee Khamiistii shalay, oo qaarkood oo ku sugnaa aagga howlgalada xadidan ee ku dhow Xasiiq oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta ciidamada Mareykanka, ayuu afhayeenka Pentagonka sheegay. Saacadii kadib, diyaarad daroon ah oo Turkish ayaa kusoo laabatay aagga, waxaana kusoo dhaqaaqday dhanka ciidamada Mareykanka, inkastoo ay jireen wax saraakiisha Mareykanka ay ugu yeereen tobaneeyo baaq oo loo diray dhanka militariga Ankara.
Warkii galab aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas. Nabadgelyo.